Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ururka Xamaas ayaa ku dhawaaqay in Israa'iil si ku talagal ay u duqaysay goobo ay ku hayeen maxaabiistii Israa'iiliyiinta ee ku sugan Marinka Gaza, waxaana ay sheegeen arrintan mas-uuliyaddeed inuu qaadanayo Netanyahu. Haddaba sidee wax u dhaceen? Xog baan idinkaga haynaa faahfaahsan. Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta Marinka Gaza ay ka wado. Maanta oo keliya in ka badan 30 qof ayaa la sheegayaa in lagu dilay duqaymahaasi. Duqayn kale oo Israa'iil ay ka geysatay koonfurta Lubnaan ayaa la sheegayaa dhimasho inay sababtay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo si cad u sheegaya in waddankiisu uu diyaar u yahay dhowr furimood oo kala duwan inuu kaga hortago waxa ugu yeeray cadowga. Xukuumadda cusub ee waddanka Siiriyana waxay sheegtay inay kala hadlayso dowladaha reer galbeedka sidii safaaradahooda ay dib uga furan lahaayeen magaalada Dimashq, iyadoo maanta Turkiga halkaasi safaaraddiisa dib uu furay muddo dhowr sanaha kadib. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkuga haynaa Masar oo dacwo ka ah Etoobiya oo u dacwoonaysa Donald Trump. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirna ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth, oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Afhayeenka militariga ee Kataa'ib Alqasaam, Abu Cubayda, ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay dhowaan duqeeyeen goob ay ku sugnaayeen maxaabiista Israa'iil, dhowr goorna ay la dhaceen gantaalada loo yaqaano difaaca goobta ama artilleriga si ay u xaqiiqsadaan inay dadkaasi laayaan. Waxa uu sheegay Abu Cubayda in xog sireed ay hayaan ay xaqiijinayaan in Israa'iil ay ku tala gashay in ay ujeedadeedu ahayd inay maxaabiista disho iyo ilaalada ilaalinaysa. Hase ahaatee dagaalyahanadeena ayaa maareeyey in mid ka mid a maxaabiista ay ku guuleysteen in ay soo saaraan iyo qaar kale oo ayana aynu ogeyn xaalkooda sida uu yahay. Waxaana kula xisaabtamaynaa, bay yidhaahdeen, oon dusha u saaraynaa dembigaasi dagaal Netanyahu iyo xukuumaddiisa, waxaana ciidamadiisu ay mas-uul buuxa ka yihiin waxa ku dhacaya maxaabiista iyo in ay naftooda ay wax u dhimayaan. Ilaha caafimaadka ee marinka Gaza ayaa sheegaya 33 qof oo Falastiiniyiina in duqeynta Israa'iil lagu dilay oo ka dhacay dhowr deegaan oo ka mid ah marinka Gaza ilaa iyo saaka aroornimadii. Madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dhoola caddayn ay u soo noqotay dadka ku nool Xalab oo waddooyinka maraya iyo Xumus iyo Dimashq kadib markii sanado badan ay ku jireen caburin. Walaalaheenna, wuxuu yidhi, Suuriya ayaa waxa ay ka baarandegayaan mustaqbalkooda, waxayna ku rajo wen yihiin inay isbeddel sameeyaan kadib 13 sannadood oo dagaal sokeeya. Abaanduulaha maamulka la wareegay xukunka ee Suuriya, Axmed Asharaaca, ayaa sheegay in xukuumadda kumeel gaarka ah ay xiriir la leedahay safaaradaha reer galbeedka, wadaxaajoodna ay la leedahay waddanka Britain sidii ay safaaradooda ugu soo ceshan lahaayeen magaalada Dimashq. Wuxuuna carabka ku adkeeyey Cid annaga cadow noo ah ma jirto, shacabka Iiraanna xataa cadow nooma aha. Waxaa kale uu ku sheegay hadal cusub uu jeediyey in maamulka cusub ee Suuriya uu fursad siinayo waddanka Ruushka uu uga baarandego xiriirka uu leeyahay shacabka Suuriya. Mana aha, buu leeyahay, midani mid colaad ku ah Israa'iil, hase ahaatee wadaxaajoodyo ayaan kula jirnaa Britain sidii ay safaaradooda Dimashq ugu soo ceshan lahayd. Isbedelada la sameynayo iyo dib u dhiska ayaa Asharaac waxa uu ku sheegay xukuumadda kumeel gaarka ah inay wadato qorshe isku dubaridan oo wax looga qabanayo burburka weyn ee xukuumaddii hore ee xukunka laga tuuray ee Bashaar al Asad ee waddanka Suuriya u geysatay, iyo hadafyada maamulka cusub in ay cad yihiin iyo qorshayaasha u diyaarka ah ee dib u dhiska iyo horumarka la xiriira. Wasiirada Carabta ayaa guddiga wadaxaajoodyada waxa ay soo gabagabeeyeen kulan ay ku lahaayeen magaalada Caqaba ee dalka Urdun, waxayna carabka ku adkeeyeen in loo baahan yahay in maamulka kumeel gaarka ee Syria horseedka ka ah in uu wada shaqeyn la yeesho Qaramada Midoobay iyo ururka Jaamacadda Carabta. Guddigan ayaa waxay cambaareeyeen xadgudubka ay Israa'iil dhowaan ku samaysay dhulka Suuriya, waxayna ugu baaqeen in Israa'iil ay ciidamadeeda kala baxdo dhulkaasi. Waxa ayna ka dalbadeen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inay arrintaasi si degdeg ah xadgudubka wax uga qabtaan, oo ay ka mid tahay in buurta la yidhaahdo Sheekha ama buurta Hermon afka kale lagu yidhaahdo ee Israa'iil la wareegtay iyo agagaarka magaalada Quneitra ee ka baxsan magaalada Dimashq in xadgudubyada ay ku samaysay ee Qaramada Midoobay ay ka hadasho. Wakiilada Jordan ama Urdun, Sacuudi Arabia, Ciraaq, Masar iyo Lubnaan iyo xogeyaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta ayaa ka qayb qaatay wadaxaajoodadaas. Waxaa kaloo wafuud ay ka joogeen wadamada Qatar, Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Turkiga. Waxaa sidoo kale joogay saraakiil ka socda koox kooban oo Syria u xilsaaran oo ay ku jiraan dowladda Maraykanka, Britain, Faransiiska iyo Jarmalka. Ururka Midowga Yurub iyo ergeyga gaarka ah ee Syria ee Qaramada Midoobay ayaa iyagana kulanka joogay, waxaana si weyn looga hadlay sida caalamka uu xiiseynayo xalilaada qalalaasaha waddanka Suuriya. Guddiga ayaa soo saaray bayaan ay dib ugu xaqiijinayaan inay taageersan yihiin shacabka Suuriya, waxayna sheegeen muhiimadda ay leedahay in nidaam geedi socod siyaasadeed ah oo dhammaan lagu dhisayo dowlad ay qayb ka yihiin cid walba. Waxay sidoo kale ku baaqeen in la xushmeeyo madax banaanida waddanka Suuriya iyo midnimada dhuleed. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa ku dhawaaqday in hal qof uu dhintay kadib markii Israa'iil duqeyn xagga cirka ah ku qaadhay baabuur mariyey koonfurta deegaanka la yidhaahdo Al Khardali. Duqeyntan ayaa lagu waramay inay imaaneyso iyadoo xiisad ay soo tareysa u dhexeysa Lubnaan iyo Israa'iil xuduudkeeda, waxaana la sheegay in ayantan dambe ay jireen xabado la isweydaarsanayay. Wasaaradda caafimaadka ayaa xaqiijisay inay waxyeelo jirto, hase ahaatee lama sheegin magaca ama haybta qofka wax noqday. Ilo maxalli ah ayaa sheegaya in duqeyntan lala beegsaday baabuur rayda, taasoo welwelka sii kordhisay la xiriirta in colaadda ay soo tarayso gobolka ka jira. Markhaatiyaal ayaa ku waramaya in diyaaradaha Israa'iil ay si xoog leh u marayeen deegaano ka mid ah koonfurta Lubnaan inta xaaladaasi ayna dhicin ka hor. Ilo ku dhow dhow sarkaal Ciraaqi ah ayaa sheegaya in dowladda Ciraaq ay daboolka ka qaaday haybta askartii iyo saraakiishii ciidanka Suuriya ka soo goostay ee dalka Ciraaq soo galay saacado ka hor inta una dhicin madaxweynihii hore ee waddanka Suuriya Xaafid al Asad. Waxaana la xaqiijiyey askarta soo gaartay dhanka Ciraaq in ay gaarsiisan yihiin 3000 oo darajadooda ay kala duwan tahay. Sarkaalka Ciraaqiga ah ayaa sheegay in ay martigelinayaan boqolaal Suuriyaan ah oo ka soo cararay dagaalka. Hase ahaatee weli dadkaasi lama celin, laakiin waxaa lagu tala jiray in lagu celiyo magaalada Dimashq ka hor dhiciddii Bashaar al Asad, Hase ahaatee dib ayaa loo dhigay sababo la xiriira in dadkaasi laga baqayey in lasoo masaafuriyey. Wararka caalamka waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay cabsi geliyaan cid kastoo isku dayda in ay Ruushka ka hor timaado dhinac kastay kasoo jeedo, sida loo sheegay wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS. Hadal uu ka jeedinayey kulan xisbigii talada wadanka haya ee Ruushka ee la yihahda Xisbiga Midoobey ee Ruushka ayaa madaxweyne Putin waxa uu sheegay dhammaan xilliyadii taariikhda lasoo dhaafay wadanka Ruushka cadowgeena waxay isku dayeen inay yareystaan midnimadeena. Madaxweynaha Ruushka oo hadalkiisa sii wada ayaa yiri mar kale waxa ay raacayaan tillaabooyinkii hore oo ay hore u tijaabiyeen, waxayna isku dayayaan inay shacabkeena kala qaybiyaan, cayaaraana waraaqo ay ka mid yihiin qarannimo iyo mid diimeed. Putin ayaa waxaa kaloo intaasi raaciyey marnaba mar kasta waxaa naga go'naanaysa in aan caburino gardarro kastoona laku sameeyo, waxaanan ku jawaabeynaa buu yiri, waxaanan ka jawaabeynaa buu yiri khatar kasta iyo caqabad kasta oo na soo wajahda. Madaxweynaha Ruushka ayaa waxa uu yiri in dalkiisa uu diyaar u yahay inuu cabsi geliyo jiha kasta, ma aha oo keliya buu leeyahay goobaha hadda aan isku hayno oo ciidamadeena isku hor fadhiyaan, xaqiiqadii waxaan isku fara saari doonaa buu leeyahay xagga caalamka, waxaana go'aankeena uu noqonayaa buu leeyahay mid waxgal ah marka ay timaado dhinac walba oo nolosheena saameynaya, dhaqanka, waxbarashada, aragtida aan caalamka qabno, dhaqaalaheena iyo xagga teknolojiyada. Madaxweynaha Ruushka ayaa hadalkiisa sidaa kusoo gabagabeeyey. Dowladda Masar ayaa waxay si xoog leh oga shaqeynaysaa sidii ay ku casriyeyn lahayd macluumaadka ay ka hayso biyo xireenka waddanka Etoobiya si ay iskaashi ula yeerato saraakiisha waddanka Suudaan, waxaana looga gol leeyahay in la bilaabo weji cusub oo qayb ka ah tillaabooyinkii la xiriiray qallalaasaha, iyadoo madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka ee xilka la wareegaya Donald Trump lala wadaagi doono. Sida laga soo xiganayo ilaa ka tirsan waddanka Masar ayaa waxa ay sheegayaan in guddi farsamo ay mas-uul ka yihiin sida lagu xusay hadalkani ama bayaankani mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda biyaha iyo ayaa waxa ay heleen awaamiir la xiriirta inay casriyeeyaan macluumaadka ay hayaan si ay ula wadaagaan waxyaabaha khasaaraha ah ee soo gaaray Masar iyo sidoo kale kharashka ku baxay in biyaha dhibaatada ay geysteen wax looga qabto 4tii sannadood ee lasoo dhaafay.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashu ay mahadsan yihiin. Inta ayaan ku dhaafaynaa wararkay kuwooda ugu waaweynaa. Falaqaynta iyo wararka degdega wixii soo kordha ayaan u gudbaynaa, ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno arrintan maxaabiista aan ku bilowno. Hadda waxaa socda banaanbax, waxaana qoysaska ehelkooda lagu haysto Maraykanka Qasa ay dalbanayaan xabad joojin degdeg ah. Laakiin hadalkan ka soo yeeraya Abu Cubayda waa hadal aad u weyn oo ah in si ku talagalah maxaabiista loo duqeeyay meesha ku jireen, weliba lagu celiyay duqeynta sida uu leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Gudaha Israa'iil arrintan maxay uga macno tahay, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay la sheegayo in xisbiga Likuud ee uu hogaamiyo Netanyahu xagga kuraasta marka loo eego ra'yi ururinta uu kor u soo kacay?
Mar allaale markuu soo baxo afhayeenka Kataa'ibul Qasaam ee uu ka hadlo dagaalka iyo maxaabiista, si dhugle ayay u dhegeystaan dadka ay dadkooda maqan yihiin ee maxaabiista loo haysto ee Israa'iiliyiinta. Waxaadna moodaa in wararka ka soo baxaya dhanka Suuriya, dhanka Xamaas, inay yihiin warar sugan. Haddii aynan warar haynin, waxa weeye kuma degdegaan. Waxaana muuqanaysa eedeyntaas ay soo jeedinayaan ay leeyihiin Israa'iil ayaa mas-uul ka ah duqeynta ay u geysanayso iyo dilka maxaabiista ku talagalna uu yahay. Waxa weeye lama yaraysan karo. Israa'iil hadda ka hor ayaa gacanteeda waxaa ku baxay maxaabiist kale. Waxaa ugu caansanaa lixdii maxaabiista ahayd ee lagu dilay meel u dhow Khan Yunis. Waxaana hadda muuqata in dadka maxaabiistooda maqan yihiin ay dalbanayaan in dowladda ay wada hadal gadato gasho sidii maxaabiista loo kala bedelan lahaa. Laakiin dowladda Netanyahu uu madaxda ka yahay iyo xisbiyada midigta foga uma muuqato inay dheg jalaq u siinayaan cabashada kasoo yeeraysa dadka dadkooda maqan yihiin. Waxaana socotay arrintaas muddo dheer. Haddana waxaad moodaa sida aarahda laga ururiyey wadanka Israa'iil in xisbiga Likud uu xataa mayal adkaanta iyo waxa uu sii wado inay la qabaan shacabka qaar ka mida oo codkiisa uu kor u kacay halka uu awal go'daan ahaa.
Waa gartay, waayahay. Aynu eegno dhanka waddanka Syria. Hadalkan ka soo baxay xukuumaddan cusub ee kusoo jiidanaysa waddamada reer galbeedka iyo weliba hadalkii safiirkooda uu u gudbiyey golaha ammaanka iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee ashtakada ahaa oo ku aadanaa Israa'iil weerarada iyo xadgudubida ay ku samaynayso waddanka Syria, maxaa lagu macnayn karaa arrintan? Ilaa iyo intee baa loo dhigunuglaan karaa?
Khabiirada u dhuunduleela arrimaha Suuriya iyo arkay qoraalka Suuriya ay u gudbisay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, waxaa u muuqataa inay tahay fal diblomaasiyadeed kadib markii ay Israa'iil ka aamusayeen muddo dheer, ayna xoogga saarayeen sidii awooddooda ay dalka ugu ballaarin lahaayeen. Hadda buqcad kasta oo waddanka Suuriya ka tirsan waxaa gacanta ku haya mucaaradka Suuriya. Waxay dhisteen xukuumaddooda. Haddii si kale loo dhigo, dowladda rasmiga ah ee kumeel gaarka ay hadda gacanta ku haysa, kumeel gaarka ereyga la yirahdo waa erey siyaasadeed weeye. Dowladda hadda si rasmiga gacanta ugu haysa ee waddanka Suuriya oo dhan waxa weeye jabhadaha 25-ka ee soo xulfaystay ee Hay-aatu Taxriir Ashaam la yiraahdo ayaa waddanka isku ballaariyey. Kulankan ka soo baxaya, kulankan ay yeesheen Jaamacadda Carabta iyo dalalka kale ay yeesheen, ereyadan ka soo baxay ayaa waxaad moodaa in la rabo in galgal lagu yeesho lalana maareeyo xilliga kumeel gaarka ah. Laakiin sida ka muuqata qoraalada ay qorayaan iyo sida ay u hadlayaan ee mas-uuliyadda ku jirto, waa isaga filan yihiin inay amuurahooda ayaga xashadaan, faragelin dibadeedna inay ogolaan doonaan uma badna. Tan kale iyadana ka soo baxday waxa weeye in ay wadahadal la yeesheen Ruushka ayaa kasoo ifbaxday halkaasi. Ruushka in uu xiriir la sii lahaado wadanka Suuriya reer galbeedku lama dhacsana. Waxay rabi lahaayeen inay Ruushka ka bixiyaan meesha, laakiin hadda sida uu u dhigayo mas-uulka abanduulaha Axmed Shareec, waxaa muuqata in wadahadaladii Ruushka ula lahaa in uu asna macno sameeyey oo ay wax isla garteen. Waxaa kaloo iyadana muuqata in wadamada hadda issoo urursanaya in waxa ay wadaan ay tahay in ay galgal ku yeeshaan Suuriya. Laakiin Suuriya ama ayaga gudahooda ha noqoto ama saaxiibo kaloo bartaariya ha noqdaan oo sida Turkiga ah, waxaad moodaa in ay qunyar socod yihiin, dowladnimada ay dhisayaan iyo sidii loo taageeray 24 saac ka hor mudaharaadyadii la isugu soo baxay oo malaayiinta qof ay isu soo baxeen. Waxaad moodaa inay yihiin dad og waxa ay rabaan, qorshayaal ballaaran inay haystaan ayuu sheegay ay tahay in dalka dib loogu dhiso. Waana arki doonaa meesha ay marto. Laakiin qolyahan hadda ku shiray wadanka Jordan waxaad moodaa in ay ka daba tegayaan arrin aad u moodid raggii iska lahaa inay si fiican u maareynayaan.
Waa gartay, waayahay. Aan markaan eegno hadalka Putin ka soo yeeray, waxaan arkaynay shalay wararkeenana ku jiray Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO oo leh Putin wuxuu diyaar u yahay Yurub inuu weerar ku soo qaado, dagaalna ku soo qaado. Dowladahana wuxuu ka dalbanayay, aan iraahdo shacabka wuxuu ka dalbanayay in dowladahooda ay ku cadaadiyaan in la ogolaado miisaaniyadda in la kordhiyo NATO. Ma la oran karaa xiisaddu waa sii kordhaysaa?
Hadalkan uu jeediyey madaxweyne Putin waxa uu u muuqdaa sida ay u dhigeen dadka muxaliliinta ah ee lafagura arrimaha caalamka, wixii ay ka digayeen muddada dheer ee ah Ruushka hadalkiisu waa cadcad yahay. Laga soo bilaabo 2014-kii waxaad moodaa xadgudubka inuu ka socday dhinaca reer galbeedka uu Maraykanka horseed ka yahay. Haddana waxaad moodaa ma aha buu yiri xataa safka hore dagaalka keliya inaan isku horjoogno, dhinac walba caalamka, dhaqanka, ra'yiga adduunka ka qabno waxa weeye reer galbeedka arrimaha Ruushka iyo waxa uu wado waxa uu caqabad ku yahay inay adduunka hogaamiyaan, gaar ahaan Maraykanka. Maraykanka fariintaasi inay si fiican ay u dhuuxeen ayay u badan tahay, sababtoo ah Ruushka uma muuqdo in uu ka noqonayo mawaaqifta uu qaatay. Ukraine waxaad muuqata in uu buuggeeda soo laabmayo oo Ruushka looga hadlayo, sida uu dalbay ama sheegay Medvedev oo ah madaxweynihii hore waddanka Ruushka, islamarkaasna ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga amniga qaranka. Hadalka uu ninkaasi sheegana waa hadal miisaan iyo mugle. Waxaad moodaa Ukraine buuggeeda inuu soo xirmayo, Ruushkana hadalkiisa lama yareysan karo, sida ay qabaan Professor Mearsheimer iyo khabiirada kale ee arrimaha Ruushka ka hadla, oo uu ka mid yahay economist ama nin ku takhasusay dhaqaalaha oo Sachs la yiraahdo, oo muddo dheer sheegayay in Maraykanka siyaasaddiisa Ruushka ku wajahan ay u baahan tahay dib u eegis. Hadda waxaa lagu rajo weyn yahay madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka Trump inuu siyaasadda Maraykanka wax ka bedeli doono. Waxayna u badan tahay hadda bishan kala bar ayay hadda maraysaa, waxaa ka dhiman in ka yar bil ayaa ka dhiman in madaxweynaha uu xilka la wareegi doono. Inta ka horeysa laakiin waxaa muuqata madaxweynaha Ruushka hadalladan uu jeediyey inay yihiin hadallo walwalkooda leh.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijkii. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaala ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.